Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda waxay ku yeesheen mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa, iyagoo iska soo dhex xulay xubnaha aqalka sare ku matali doona guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay xubnaha golahaasi ku matalaya guddiga dastuurka ee labada aqal, kuwaasoo ka kooban shan xubnood, waxaanay magacyadoodu kala yihiin: Xasan Xuseen Xaaji oo hadda ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed; Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug; Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland; Saalax Axmed Jaamac oo hadda ah wasiirka dastuurka dowladda federaalka ah, islamarkaana aqalka sare ku matali doona gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland; Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna laga soo doortay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankooda waxaa laga sugayaa inay iska soo dhex xulaan xubnaha ku matali doona guddiga arrimaha dastuurka ee baarlamaanka labada aqal, waxaana wareegto ku magacaabi doona gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca kale, guux xoogan ayaa ka imaanaya dowlad goboleedka Puntland oo ah hooyada federaalka ahaydna maamulka ugu horeeyey ee ka hirgala dalka, kaasoo hoostaga dowladda dhexe. Puntland waxay aada u dhaliilsan tahay habka wax lagu qaybiyey iyo xubnaha guddoomiye Cabdi Xaashi soo magacaabay. Ilaa hadda ma cadda sababta Puntland ay miisaanka ugu yeelan laadahay dowladda dhexe. Waxaa laga wardhowrayaa aqalka hoose ee wakiilada iyo in xubno Puntland matali doona kasoo muuqdaan. Horey uma dhicin in Puntland ay weydo ra-iisul wasaare ama xubin dastuurka ku matasha. Weli wax wara kama soo bixin madaxda maamulkaas, waxayna dhowrayaan xubnaha wasiirada ah ee la siin doono iyo wasaaradaha ku aadi doona. Halkaas markay joogto, maamulkii curadka u ahaa maamul goboleedyada dalka wuxuu wajahayaa culaysyo kala duwan, dhinacyo badanna uga imaanaya. Muddada dhowrka sano ah ee uu xukunka hayo madaxweyne Siciid Deni waxaa gaabis ku yimid xiriirkii dowladda dhexe iyo Puntland. Rajadii ahayd haddii Farmaajo meesha ka baxo Puntland culaysku waa ka yaraan doonaa ma rumoobin, oo dowladda dhexe ee hadda dhalatay Puntland waxay kala kulmaysaa dhirbaaxooyin isdabajooga oo dhinaca waxqaybsiga ah. Horey waxay caan ku ahayd hooyada federaalku helidda boosaska muhiimka ah ee habka qaybsiga 4.5-ka. Waxaa halkaas ku cad inta Dani joogo xukunka in Puntland meelo badan ku hungooday. Shacabka deegaanadaasi waxay rumaysan yihiin in Siciid Deni keliya usoo kordhiyey dibudhac xoogan, kana reebay dowlad goboleedyadii ay iyadu curadka u ahayd.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaa noo waramaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno dil iyo xabsi ku riday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lasoo qabtay iyaga oo bamgacmeedyo ku tuuraya saldhigyo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Boobe, Cismaan Xasan Macalin, Maxamed Abuukar Ibraahim iyo Mucaad Maxamuud Maxamed ayay maxkamaddu ay ku kala xukuntay dil toogasho iyo min 15 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Cabdi Xasan Rooble ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii maxkamadda ay ku heshay dilka Allaha u naxariistay marxuum Cali Maxamed Xasan Cali Goob, kaas oo ka tirsanaa wasaaradda gaadiidka, dilkaas oo ka dhacay Wadajir, gaar ahaan Xaawataako, 20-kii Februari ee sanadkan. Maxkamadda ayaa saddexda eedeysane oo kale waxay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Afartan xukunsane ayay maxkamaddu waxay sheegtay in dhammaantood la qabtay iyaga oo bamgacmeedyo ku tuuraya saldhigyada Warta Nabadda, Howlwadaag, Hodan iyo Yaaqshiid Februari sanadkan 22-keeda, xilligaas oo mar qura ay gacanta ku dhigeen booliska Soomaaliya. Xukunsanayaasha ayaa haystaa raacfaan ku siman muddo 30 maalmood gudahood.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa siyaasiyiinta ku eedeeyey in aysan u soo jeedin gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu nasiib darra ku tilmaamay in siyaasiyiinta Soomaalida ay keliya quudareeyaan arrimaha siyaasadda, iyagoo aan ahmiyad ka dhigan arrimaha bini'aadanimada sida abaaraha.
Sidoo kale ergeygu waxa uu tilmaamay in madaxda dalku uu la fadhiistay aysan ajandahoodaba ugu jirin wax ka qabashada iyo gurmashada dadka iyo abaaruhu saameeyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale tilmaamay in abaaraha ka jira dalka ee saameyn daran ay ku yeelatay boqolaal qoys, islamarkaana haddii aan loo gurmanay xaalad nolol xumo ay ku dhici karto qoysaskaas. Waxaa kaloo uu sheegay in macluul daran ay meelaha qaar ka jiraan, haddii aan loo gurmana dadka ay u dhiman karaan abaaraha.
Dalka dadka madaxda ama siyaasadda ka arrimiya, waxaan hal saac wakhti u helay inaan la fadhiisto madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka sii dhammaaday, inaan bal hal saac la fadhiisto, arrinta abaaraha aan warbixin ka siiyo iyo saamaynta soo noqnoqoshada iyo sida looga bixi karo intaba. Wixii aan markaas aan ka soo aruuriyo xog oon ka hay, xog badan kolleyta maba hayn aniga nafteyda, laakiin intii aan hayay inaan la wadaago. Miiskooda waxaa saarnaa security-ga, nabadgelyada. Waxaa kaloo miiskooda saarnaa dastuurka. Waxaa kaloo miiska u saarnaa ciidanka iyo nabadgelyada oo ku xirneed AMISOM iyo sidii waxaas u bixi lahaayeen, iyo arrinta reconciliationka, iyo waxaa soo raacay economy recoverygaa soo raacay. Issue-yada marka labada panel haddeertaan, kii iga horreeyey, naga horreeyey, kan hadda anaga geli doono, la xiriiroo dhan, ama food security-ga ama oo waxa la xiriiro abaaraha keenitaankooda, see xal waara lagu heli karaa, see maaragtay arrintaas soo noqnoqota looga hadli karaa, ajandaha miiskooda kuma jirin. Waxa keeni karana waa garan kartaan. Waddan saan oo kaleeta ah oo Soomaaliya ah, dhibaatada ugu weyn oo haystana waxay tahay dadka go'aanka siyaasadeed gaaraya see loo balance gareeyaa ama la isugu dheelitiraa waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah, waxa urgent-iga ah oo hadda xalka u baahan. Nin Soomaali baa la yidhi, ma mudaca isha kaaga jira lagaa saaraa mise midka salka kaaga jira? Wuxuu yidhi, midka salka ha layga saara aan fadhiistoo yidhi, ka isha u soo jeesan doonaa. Wejis waxaa waaye maxaa importance-iga oo long term solution-ka ah oo xalkii waara sidii abaartan soo noqnoqota looga bixi lahaa. Waa xalka waara, waa long term solutionkii. Urgent maxaa ah? Hadda waxa taagan oo ah dadka dhimanaya haddeertaan ee naf baxaya, see gargaar loola gaari karaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo gurmadka waxa uu waday kulamo uu la qaadanaya deeqbixiyaasha caalamka, isagoo sidoo kale booqday qaar ka mid ah gobollada dalka si uu u kuurgalo xaaladda ka jirta iyo dadka siday abaaruhu u saameeyeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii tegaya ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta guddoomiyey shirkiisii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, kaasoo dib loogu eegayey howlihii u qabsoomay xukuumaddiisa intii ay shaqaynaysay. Shirka oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay qabatay doorasho aysan raalli ka wada ahayn dhinacyadii ay qusaysay. Waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iscafiyaan kana shaqeeyaan sidii dalka loo hormari lahaa.
Shaqadii lasoo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan, xaqiiqdii aadna ka war haysaan. In la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah.
Rooble ayaa lagu wadaa inuu dhowaan xafiiska banneeyo si uu u shaqo bilaabo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya markay codka kalsoonida siiyaan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Hay-adda ICJ ayaa soo jeedisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal la gasho kooxda Al-Shabaab. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee ICJ ayaa soo jeedisay in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab.
Hay-adan oo ka faaloota xasaradaha dunida ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu dayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixin ay hay-adda soo saartay ayay kaga deerisay dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya labada dhinac. Al-Shabaab ayaa weerar badan oo ay dad badan ku dhintaan ka fuliya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan gacanta ku haysa gobollada dalka, iyadoona ay hoos u dhacday awooddii kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan laga qabsaday deegaanadii ay gacanta ku hayn jireen kooxdaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ka geysta deegaanada ay dowladda gacanta ku hayso, waxaana weeraradaasi khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa dadka rayidka ah.